Somaliland ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda dalka Turkiga, kadib markii dowladda Turkiga ay culays xoogan oo dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale mid military ay soo saartay dhinaca iyo Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nooca tallaabo ay qaaday Somaliland, xilli gebi ahaanba Somaliland caalamka ay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda iyo kuwa militariga oo ay wado dowladda Turkiga iyo sidoo kale saaxiibadeeda Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka la midka ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada ay qaaday Somaliland iyo waxa ay ka dhigan tahay. Mala odhan karaa Somaliland waxay haysataa saaxiibo isku hallaynayso, kuwaasi oo gadaal ama leelfadhi u ah? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan arrimahaasi. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa looga yeeray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay adkaatay xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa beesha Ciise ugaaskooda oo war ka soo saaray yeeritaanka looga yeeray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba beesha Ciise mowqifkeeda way caddeeyeen, maxay damacsan yihiin xilli qulqulka maleeshiyaadka beelaha Ciise laga dareemayo deegaano dhaca soodinta ay wadaagaan galbeedka Somaliland iyo Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland mar kale lagu daabulay gobolka Salal. Maxaa ka jira sidoo kale in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u safrayo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland? Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebedmo waxaa qayb ka ah shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka ayaa ka furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shirkaasi dhinacyada ka qaybgelaya ayaan kula wadaagi doonaa, xilli bannaanka loo saaray mid ka mida wasiiradii ugu afka dheeraa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba shirkan iyo qodobada miiska saaran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si maqaamkeedu sarreyso ayuu ku soo dhoweeyey dhammaanba siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirka haatan ka socda Villa Soomaaliya. Waxyaabaha dhinacyadu isku hayaan iyo qodobada miiska saaran ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebedmo waxaa qayb ka ah markii ugu horreysay Israel waxay qaaday tallaabo weyn, taas oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa sirdoonka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay nuuca tallaabo oo ay qaaday dowladda Israel xilli uu sii xoogeysanayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay warweyn waxay ka soo saartay Turkiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada uu kaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, iyadoo xusid mudan tahay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan meel kasta oo uu tago uu ku dhegan yahay Somaliland aqoonsigeeda iyo arrimaha la xiriira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay soo saartay war kulul oo ku saabsan Turkiga iyo dhibaatada uu ku hayo Somaliland. Somaliland ayaa si adag waxay kaga jawaabtay hadaladii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Erdogan oo booqasho ku tegay caasimadda Itoobiya ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey ku muujiyey sida uu kaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay aqoonsiga Somaliland Israel ay ka heshay faragelin qaawan oo aan la aqbali karin, taas oo lagu carqaladeynayo Xiriirada ay leeyihiin gobolka ama dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kale. Laakiin Somaliland markii ugu horreysay waa ay ka jawaabtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaareynaysaa hadalladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaasi oo ay u aragto faragelin aan la aqbali karin, laguna carqaladaynayo xidhiidhka ay Somaliland la leedahay saaxiibada iyo dalalka gobolka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in go'aamada siyaasadda dibadda ee dalalka Geeska Afrika ay tahay in ay go'aamiyaan dowladaha iyo shacabka maxalliga ah, sidaasi darteedna aan la aqbali karin in loola shisheeye loo soo raro gobolka si loo wiiqo xasiloonida iskaashiga. Somaliland waxa ay xaq u leedahay in ay si madax bannaan ula macaamisho cid kasta oo ay iyadu dan u aragto, iyada oo ku salaynayso maslaxaddeeda qaran iyo rabitaanka shacabkeeda, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Somaliland. Hadalkan ayaa yimid saacado kadib markii Erdogan uu aqoonsiga Israel ee Somaliland ku tilmaamay mid aan wax dan ah ugu jirin Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaha Turkiga ayaa mar kasta oo uu barbar taagnaa ama hogaamiyaha Turkiga ayaa markaasi waxuu barbar taagnaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ugu baaqay dalalka gobolka in ay la yimaadaan xalal u gaar ah oo ay kaga gudbayaan caqabadaha haysta, halka ay u oggolaan lahaayeen in faragelin shisheeye ay sii wariso xiisadda. Turkiga waxa uu muhiimad gaara siinayaa madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee gobolka, ayuu yidhi. Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey in uusan doonayn in colaado iyo dhibaatooyin hor leh lagu sii kordhiyo gobolka oo heraba ugu jireen xasilooni darro xooggan. Si kastaba aqoonsiga la sheegay Israel ama si kastaba aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland ayaa wajahaya diidmo adag, iyada oo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya hore u sheegay in uu khatar ku yahay amniga gobolka. Laakiin Somaliland qaabka haatan ay ula hadashay Turkiga ee diblomaasiyadda ku dheehan tahay, sidoo kalena hanjabaadda lagu laray, waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay haysato dalal ay isku halleyn karto, kuwaasi oo wax badan ka saaxiidi kara. Dalalka Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa inay yihiin dalalka waqti xaadirkan geed fadhiga u ah Somaliland, kuwaasi oo ka taageeraya dhinacyo kala duwan. Waxaana Israel ay kordhisay xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale xiriirka dhanka militariga oo ay la leedahay Somaliland, xilli Somaliland ay wajahayso khatar xooggan oo dhinaca amniga ah, kadib markii Turkidu ay qaadeen tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda Somaliland. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in Somaliland haddii aysan helin garba siyaasadeed oo deg dega, xaaladdu ay noqon karto mid gebi ahaanba faraha ka sii baxda. Sidoo kale Somaliland qaabka diblomaasiyadda leh oo ay caalamka ula macaamilayso waa faktor kale iyo qodob muujinaya sida Somaliland ay uga go'an tahay in gebi ahaanba guul wax ku ool ay ka gaarto arrimaha siyaasadda iyo doorkeeda ku aadan dhanka diblomaasiyadda. Erdoganna ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd sidii uu kaga hortegi lahaa Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta uu arko in ay yihiin dalalka aqoonsan kara Somaliland, marka looga soo tago dowladda Israel oo horey Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaana weli sii wada dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee ku aadan sidii gebi ahaanba looga guulaysan lahaa Soomaaliya, loona gaari lahaa siyaasad bisil oo arrimaha dibadda guulo wax ku oola ka keeni karta. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaaye. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay u yeertay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, kadib markii ay gebi ahaanba faraha ka baxday xaaladda galbeedka Somaliland. Qulqulka maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa si weyn looga dareemayaa Gobollada Awdal iyo Salal, si gaara gobolka Salal. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Salal, si gaara aagga deegaanka Galmadoobe iyo tuulada Jidhi, laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo militari iyo dagaalo toosa oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Somaliland waxay dareensantahay khatarta xooggan ee waqti xaadirkan ka imaanaysa deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay dalbatay in gebi ahaanba xaaladda la dejiyo, Ugaas Mustafana uu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugaas Mustafa ayaa looga yeeray xarunta madaxtooyada, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan, laakiin ugaasku durbowa uu sii jawaabay, waxa uuna sheegay in uusan tegi doonin Somaliland. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maadaama uu diidan yahay Ugaas Mustafa inuu tago Somaliland, waa maxay dhibaatada uu ka wado deegaanada galbeedka, maadaama xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroonna ay u muuqdaan kuwa isfara saaraya, sidoo kalena si weyn u dagaalamaya? Macluumaadkan helna waxay tilmaamayaan in ugaasku si cad u sheegay mowqifka beesha Ciise ee ku aadan gobollada galbeedka Somaliland, wuxuuna sheegay inay dagaalami doonaan, sidoo kalena qaab awood ay kula wareegi doonaan guud ahaanba gobolka Salal iyo magaalada Seylac oo ay doonayaan inay ka hirgeliyaan xafladda iyo xeerka buugga Ciise. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in qulqulka maleeshiyaadka beesha Ciise weli la dareemayo, sidoo kalena ay ka soo gudbayaan dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo si lamida dhinaca dalka Jabuuti. Waxaana la aaminsan yahay in beesha Ciise waqti xaadirkan gadaal laga riixayo oo ay baritaarayaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo doonaya in Somaliland wax nabada aysan ka dhicin. Waxaana la leeyahay haatanba Somaliland markii ay ka quusatay beesha Ciise, iyaduna waxay qaadaysaa tallaabooyin militari oo wax ku oola. Waxaana mar kale gobolka Salal lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo lagu daabulaya maalmihii ugu dambeeyey. Ugaas Mustafa ugu dambeyn waa uu diiday dalabkii kaga yimid Somaliland ee la doonayay inuu ku tago Hargeyso si arrimaha si wadajira loogu dhameeyo, xalna looga gaaro. Qodobkaasi taasi ayaan ka gudbayaa. Waxaa maanta si rasmiya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uga furmay shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka, kaas oo looga hadlaya xaaladda dalka. Shirka ayaa ku bilowday habmaamuus sare uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjooga ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha NISA iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa shirkan oo xasaasiya ka qaybgelaya dhammaanba madaxda ugu sarreysa ee Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo lagu soo dhoweeyey madaxtooyada Soomaaliya. Furitaanka shirka maanta waxaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, iyada oo kadibna loo gudbi doono ka doodista qodobada laysku waafaqsan yahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in doodaha ugu adag ee laysku mari la'yahay shirka ay qayb ka yihiin hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka gumeelgaarka ah, kadib markii meel laysla dhigay ama shirka qodobada ugu muhiimsan ee hanaanka doorashooyinka iyo dastuurka gumeelgaarka ayaa lagu ballamay in maalinta berita ah laga doodo. Qodobadan ayaana xudun u ah khilaafka siyaasadeed ee haatan taagan, waxaana la filayaa in dood kulul ay dhinacyadu arrinkan ay ka yeeshaan. Dhinaca kale, ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo maanta la xiray inta badan waddooyinka gala madaxtooyada si loo sugo amniga oo ay hore u dabaqaanad qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kadib dalab ka yimid Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo muddo diidanaa in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, balse dadaal dheer kadib arrintaasi waa lagu guulaystay. Qabsoomidda shirka ee maanta ee gudaha xarunta madaxtooyada ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo usoo yeetay Villa Soomaaliya, waxaase laga wardhowrayaa natiijada ka soo bixi karta wadahadallada bilaabmaya ee ku soo aaday xilli xasaasiya. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa haatan waxa ay xaaladeedu tahay ama xaalad siyaasadeed oo xasaasi ayay ku jirtaa, iyadoo natiijada ka soo baxday shirkan lagu go'aamin doono jihada siyaasadeed iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayahay. Ugu dambeynna, sirdoonka Somaliland ayaa helaya tayan xoogan, sida ay daabacday warbaahinta dowladda Israel ee lagu magacaabo Channel 12 ama warbaahinta kasoo baxda dhinaca Israel. Waxay falanqeyn ku sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka sirdoonka ah oo Israel ay ka samaysay gudaha Somaliland.
Waxaa la doonayaa in la xoojiyo sirdoonka Somaliland iyadoo la qaadaya tallaabooyin dhowra oo wax ku ool ah, waxaana xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in Israa'il haatanba ay guda gashay qaadidda qodobo wax ku oola, kuwaasi oo la leeyahay waxaa la doonayaa in gebi ahaanba la isugu soo dhoweeyo xiriirka labada dal, Somaliland iyo Israa'il. Macluumaadka ee daabacday warbaahinta Channel 12 waxay tilmaamayaan in Israa'il haatanba ay guda gashay in la dhiso sirdoon adag oo ay yeelato Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana la diyaariyey dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 10,000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo la leeyahay dhammaantood waxay ku biiri doonaan sirdoonka Somaliland, waxaana lagu tababarayaa gudaha Somaliland, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Waxyaabaha Somaliland ay kaga faa'iidi doonto Israel waxaa qayb ka ah in Somaliland ay yeelan karto mid ka mid ah sirdoonnada ugu adag ee caalamka, tani oo u ah fursad weyn, waxaana Somaliland khibraddeeda haatan ka faa'iidaysan kara guud ahaanba dalalka Geeska Afrika. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.